Aan kor ii qaadi karo micnaheeda ma ahan subscribe waxaa kugu saaraa qofka adi walaalka ah oo kugu dhiigo, kugu dheecaanka oo ku ag joogo oo isku wadan aa wada joogtaan, aa intaa dhibaato ka sheega ama aan qalad dushiisa saaro, aa adi subscribe kugu saaraa maaha. Dadkan ani waa walaalahayga, dadkan Soomaaliyaan nahay, isku dhiig isku dheecaanaan nahay, isku wadanaa ku wada nool nahay, ma fahamti? Isku meelaan wax ku wada cunaa, saacad kasta oo saacadaha ka mid ahna waa is aragnaa, indheheena ma kala qaadmaan. Marka waxaa idiin sheegaa, ani haddaa rabtid inaad kor ii qaadid, waxbana yaanan dad kale la salfanin, waxbana yaanan dad kale la dhibaateynin. Aniga haddaa rabtid inaan meel gaaro, adigaa ii gartay, subscribe ii saar, kor ii qaad, follow i dheh TikTokgayga, ila soo xiriir, walaalkay see tahay dheh, ma fahamti? Laakiin Zakiyo waxaa wax kugu qabanaa hebel dartiis, anoo aanan iga ahayn dadkii subscribe kuu saaray hadalkan ku dheh, kulligood way mahadsan yihiin, kulligood waa walaalahayga, kulligood waa jecla, kulligood qofaan necbanahay ma jiro.
Hudda aamus, hudda aamus, hudda, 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 hudda.
Hudda waa ku salaamaa baa.
Suga hal mar. Aye, qalbi suga hal mar.
Abaa Hudda, hal mar, hal mar yaa abaa.
Hal mar.
Hadalkayga anoo wato, yacni Jabrow, haddaa maanta ku dhaho waxaan wax kugu qabanaa qof kale anoo wax ku xumeynayo, totally waa igu qalad. Adigaas bes inaa aniga ku aado waaya, qof kale dhan anoo magacaabay. Marka dadka dhammaan i daawanayo waxaa idiin caddeynaa oo idiin sheegaa oo maanta laga bilaabana iinan iweydiin doonin, war dadkan ani aa waddankan ku wada noolnahay waa dad walaalahayga ah. Shalay markaa imaanaya gogashooda iiga kaca, that's all. Wax kale oo aan hadda laga bilaabo ka hadli doonana ma jirto. War haddii even lacalla hadday dhacdo, xataa lacalla inaa ani maanta hadda isku xumaana cadaamoodal ama inaa ani aad isku xumaan, ma intaa meel soo fadhiistaa waxaa le waa isku xumaan.
May ceeb.
Dadka maangaabiyaasha ah, fikirka yar, hamigoodana meel dheer uu gaarsiinin. Nin raga ahay, hadday even lacalla ani aan qof isku dhacno, maba laga yaababa inaa ani meel intaa soo fadhiistaano qofkaasaa waxna kala gaarin. Haddaa qofkaas waxna kala gaareen, Soomaali Maxmed maxkamada waa may dee danteedaa raacana magaalada dhinac ka maraa. Laakiin walaalayaal oo midaas la socda, wallaahi oo bilaahi oo
Soo dhawaada. Horto dabcan horta saad ujeedaan, ninkii Jabra ahaa waxaa nolosha kusoo qabtay ninkii ahaa Zaki Somali. Dabcan waxaana loo sheegay dabcan hadalka uu wadoodo ee baraha bulshada maalmahan dambe uu ku wadooday ee ahayd Muqdishiyaa iskale iyo hebel, macnaha waxaa waaye waa isku dhacsantihiin iyo hebel maxaad ka rabtaan iyo waxyaalahaas kala geynta uu bulshada Soomaaliyeed ku waday ayaa macnaha wacyigelin wax laga siiyey yar aa laga siiyey. Ninkii inta saa loo qabtaa waxaa la niyo waxaan kuu sheegnaa, da-daadu waa ay yar tahay, meel fadhiiso, hadal noocaas oo kale. Macnaha horta ninka intii la qabtaa horta oo aa lagu qabta isaga dhan horta miisaanka culus. Ninkii dabcan ahaa saad u jeedaanbo Jabra waxaa la dhahay, wareew Jabrow, arrimahan aad wado ee weliba aad baraha bulshada maalmahan dambe ku dhex adeeganayso inaad joojiso ayaa kuu fiican. Marka isagiina waxaa u malaysaa inuu yani xogoo isyar difaacayo. Maalin dhaweyto muuqaal waxaa idiin soo gudbiyey aan waqti aan saa u dheereen in macnaha isagoo challenge ku xiranaya gabadhii Cadna Janal Cadnaheena, isagoo leh wiilkiisa ki Soomaali ah waad necab tihiin, sababtoo ah adinka isku beel ayaa tihiin, wiilkaas wuu idinka fog yahay kan waaye iyo arrimo noocaas oo kale ah. Laakiinse waxaa runta u sheegaya oo weliba haddana yani isku dayayo inuu wax fahansiiyo, si walaaltinimo wax u fahansiiyo. Dabcan wiilkan Zaki Somali, Zaki Somali horta waa wiil dhalinyar ah, qofkaan aqoonin dadka badanaa way aqaan, way yani way kasayaan siday ila tahay dadka hadda i daawanayo, sababtoo ah Zaki yani qofkaan aqoonin youtuberada qaar ma yaqaano, sababtoo ah Zaki waa ninka keliya ee waxaa waaye noloshiisa YouTube macnaha maanta dhiix dhuuxa iyo dhiigga u shubay. Xitaa dadka maanta aad arkaysid Team 27 waa dad yani haddii maanta YouTube macnihiisa maa macnaa YouTube, what is YouTube haddii la weydiiyo, xitaa dadka qaar aan ka jawaabi karnaa jiro. Laakiinse macnaha iyo dhadhanka YouTube uu leeyahay, ninka keliya ee kasoo maray dhibaatada aragtay ee weliba ka sheekeeyey taariikhdiisa rasmiga ah waa Zaki. Zaki wuxuu kasoo maray YouTube-ka siduu isaga sheegay, weliba social media dhibaatadu kala kulmay ay kamid ahayd inuu hadda ka hor uu ka sheekeeyey isagoo yani wiil yar oo dhalinyar ah, Nairobi iskaaga nool, yani dhacdhaciisa iyo meelihiis kale iska macnaha shaqooyinkiisa kale iska qabto, laakiin YouTube-na uu leeyahay, oo ka codsaday qof hadda ka hor caana laakiinse magaciisa uu qariyey inuu sheego uu diiday. Soo Dirisle Cabdi xitaa wareysu ka qaada uu yiri, yani waxaan idhi xitaa lacag keli xitaa iskaaga bixin rabaa, waxaan u maray yani aan dhib uga maray keliya in qofkaasi aan la kulmo oo Nairobi gudaheeda ama meel kamid aan ugu tago, aan dhaho warnin waxaan rabaa in xitaa hal muuqaal aad Igala soo muuqatid. Xitaa muuqaal dheer maahan, muuqaal xitaa aan leeyahay waxaan maanta la kulmay hebel oo intaas keliya ligu daawado muuqaalkan in yani waxaan arkaa channelkan in subscribe ii saaro keliya aan kaaga codsaday. Hor dadka aana ogeyn oo ay kamid yihiin dadka youtuberada waaweyn maanta Team 27 laftirkooda, anigoona caayin, laakiin sida dhabta marka laga hadlo, horta YouTube-ka dadka maanta dhibka kasoo maray ma ahan the real qof dadka maanta la daawada ma aha. Yani the real owners of YouTube hadaa maqasho waa dadka uu kamid yahay wiilka Zaki. Zaki saa idiin sheegayabo, yani waa dadkii dhuuxa iyo dhiigga u shubay YouTube-ka. Laakiinse hadday noqoto Team 27 oo uu u weyn yahay Asad Xaajiyow, yani YouTube waxay kusoo galeen si sahlan, si sahlan ayay waxay jaraanjar ku fuuleen. Waxaad u malaysaa si sahlan weli inay wadada haddana ay si smooth haddana inay ugu socdaan, sababtoo ah gabadhaha hadda YouTube-ka hadda kusoo biiray ay kamid tahay gabadha Coco oo gabdhaha hadda ugu yani cadcad ay kamid tahay Team 27. Waxaa arki kartaa in YouTube-ka ay kusoo gashay yani dadkaas caanka inay kasoo garab muuqatay, ay garab siiyeen muddo ku dhowaad 8 bilood amase 6 bilood inta gudaheedana inay half million ku buuxisay. Sidoo kale Asad Xaajiyow laftiga ujeedid 2 sano, 3 sano, yani 3 sano baa ku dhow weliba ayuu wuxuu ku gaaray, saad ujeedaan, 2 milyan yani subscribers oo weli aanan scorekaasi ka dhicin. Yani dabcan social media iyo meel waliba Soomaalida ay isticmaasho, YouTube kaliya aan ahayn. Shiino Culey oo ninkaan naqaana oo YouTube usoo jabay, Facebook usoo jabay, Dirisle Cabdi oo islaftigiis waqtigiisi badanaa ku bixiyay YouTube, ku dhawaad muddo 5 sano ku dhex jiro, ayaa weli wuxuu dhaafi lahaa 1 milyan iyo bar. Sidoo kale ninka CK ah waad arkaysaa baa umaleeya, wuxuu ku jiraa YouTube-ka in ka badan, saa umaleynayo, wuxuu ku jiray 2013 markaa arkay CK 10 sano ku dhawaad, yani like wuxuu ku jiraa decade of, macnaha wuxuu ku jiraa like wuxuu ku jiraa adi 10 years ku jiraa. Marka yani dadka YouTube-ka haddii la dhaho maanta loogu tagaya, macnaha YouTube-ka dadka wax ka fahansan ayuu ku jiraa. Ma ahan qof dadka lagu diri karo, ma ahan qof dantiisa loo sheegi karo, mana ahan qofka isaga meesha u fiican iyo meesha u xun loo kala sheegi karo. Wiilkan Jabra dabcan wuxuu islahaa bal difaac Zaki oo macnaha wax aana jirin iyo xan badan maadaama uu gudbin jiray, xantaa gudbis kaaga dhex darso ee ka dhex qaday ayuu islahaa. Laakiin maqaaxidaadaa ka dhex qadayna maqli jirtay, tiyaa ku dhacday wiilka. YouTube-kii waxaan ka rabaa TikTokiisii ayaa intii live lala soo koray waxaa la fahansiiyey nolosha basiidka ah ee la doonayo in dadka lagula dhaqmo iyo dhaqanka ka maqan wiilkan in dadka lagula dhaqmo ah. Qoraan oo u sheego waxaa idhi yani dadka mar waliba social media ka wado waxyaalaha yani society-ga mise community-ga Soomaaliyeed kala geynayo, tafraarun dadka dhex keenayo, dadka in maskaxdooda aysan noqonin sanduuq uu qof walba wuxuu doono uu ku rito, maskaxdiisana ay noqoto yani maskax lagu adeegto. Yani waxaan ka maqlaayay dabcan abwaanada inay mar walba kusoo celcelin jireen, ay dhihi jireen: maskaxdaada yeesan noqonin sanduuq qof waliba wuxuu doono uu ku rito, ee maankaaga mar waliba in adiga aad ka adeegatid ayaa waxay ka wanaagsan tahay in adiga lagu hadlo, mise mar waliba maskaxdaada ay ku yani meel walba kuu bidhaamiso, adigana aad haye ahaan u raacdid, aad haye raac camal aad iska noqotid. Dadkan inuu haye raac qofku u noqdo, misena uu noqdo qof mar waliba hadal walboo la sheego inuu isaga saameynaya camal uu kasoo qaadayo, waxay lamid tahay qofka in dulinimo uu ku sugan yahay. Horta waxaan leeyahay wiilkan yarka ah dabcan Zaki wuxuu fahansiiye oo keliya dadka sida loola dhaqmo, yani qofka la rabo inuu isaga la jaan qaado, in isaga dadka qaar ay u fiican yihiin inuu ogaado, dadka qaar inay u xun yihiin inuu ogaado. Yani nolosha sideedaba inay u baahan tahay tarbiyad, inay u baahan tahay tarbiya nafsad, inay u baahan tahay tarbiya nafsiya ayaa dabcan waxaa malaysaa in baraha bulshada wiilkaa loo mariyey oo weliba si waadax ah loogu caddeeyey. Dadka qaar hadda waxaan ogay ay dhihi doonaan waa uu qaldan yahay, isagu u doodayey, muxuu macnaha uga soo hadlaya. Wiilkan Zaki waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, marnabo dad kuma qaldamo. Anaa hadda idiin sheegayo, wax isaga uusan raalli ka ahaynna in dadka loo geysta ma jeclo, sababtoo ah isaga siduu isku jecel yahay in isaga loo ilaaliyo oo weliba looga taxadiro nafs ahaantiisa in la caayana uu u naco, ayuu wuxuu u nacaa in qof isaga maanta yani inuu xitaa waa isku tabar waayo. Hadda maanta markii Asad laga soo tago, inta kale hoos imaadaan, Zaki waa isku subscribers hadday noqoto, waa isku viewers hadday noqoto, macnaha in hadda meel isla istaago isaga taa inuu ka caansiya laga yaabo qaarkood oo macnaha ninka arrimahan iyo Asad Xajow kusoo xigin oo isaga yahay. Horta waxaan leenahay Zaki waa nin rag ah oo mar waliba jecel in runta cadday. Wiilka Jabra ahana waxaa la tusiyey yacnaha levelka nolosha uu ka joogo iyo halka la doonayo inuu nolosha ka gaaro. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo, subscribe noo saar haddii hadda markaa halkan ugu soo boqotay, like noo saar si muuqaalka meel dheer noo gaaro, adigoo la wadaagaysa asxaabta.